Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono qodobo dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay shalay toole warbixin dheer oo markaasi laga soo saaray xaalada xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona, wiilka la yidhaahdo Ansu Fati, ayaa la tilmaamayaa in war wanaagsan laga helayo ninkan. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid soo hagaagayso, weliba sidii la filayay in ka badan ayaa laleeyahay waa uga soo bogsoonayaa dhaawacii soo gaaray. Ninkan dhakhtarkii fuliyey qaliinkaasi ayaa hadda gacanta ku haya, islamarkaana xaaladiisa eegaya. Ninkan waxaa la sheegay isagu cilaajka inuu ka jawaabayo, islamarkaana sidii la filaya si ka degdegsan ayaa markaasi isagu uu uga jawaabaya jirkiisa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa dhaawacii dhanka jilibka isagu inuu yahay mid markaa rajo laga qabo waqtigii loogu talagalay ka hor inuu isagu markaa nadiga kubadda cagta Barcelona usoo laabto. Wiilkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan horyaalka wadanka Spain xilciyaareedkan inta uu ciyaaray, iyo midka ugu muhiimsan xilciyaareedkan. Xitaa wuxuu ka muhiimsanaa Lionel Messi marka la eego goolasha uu dhalinayay, kuwa uu caawinaya, sida kooxdu markaas uu ahaa mid markaasi waqtiga adag uga badbaadinaya, weliba xitaa waqti adag ayuu kooxda ka dhaawacmay. Sidaasoo ay tahay, wiilkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona safkeeda ka tirsan waxaa rajo markaasi ay ahayd in kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka Champions League ee hore, isagu in aan la heli karin, laakiin rajada ay ahayd kulanka dambe in la heli karayo. Laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilka kooxda Barcelona in ay adkan doonto lugta koowaad ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain inuu soo laabto, laakiin rajo laga qabo ama rajada hadda laga qabo ay tahay mid gaari karaysa 70% iyo wixii ka badan. Macnaha waxay tahay warar wanaagsan oo usoo kordhay cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba cid kastoo kubadda cagta, sababtoo mid kamid a xidigaha mawaahiibta ee markaasi midabka madow islamarkaana wadankaasi Spain matalaya oo Blaugrana usoo laabanaya. Sidoo kale wiilkan waxa uu ahaa midka ugu muhiimsan kooxda, islamarkaana rajada hadda waxay tahay mid cushaaqda uu kaga farxinayo in Paris Saint Germain lugta labaad markaa la heli karayo, lugta ka dhici doonta wadankaasi Faransiiska, gaar ahaan Parc des Princes. Kulankii remontada waxa uu ahaa mid lugta labaad ka dhacayay garoonka Camp Nou, laakiin hadda midka koowaad wuxuu ka dhacayaa Camp Nou, labaadna wuxuu ka dhici doonaa garoonka Parc des Princes ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Imaa shalay toole waxaa soo baxay warar sheegaya xidiga Riqui Puig in heshiis 2 sano kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu kusii joogayo. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, wiilka oo aad aragteen xaalada adag inuu ku jiro, wiilka aad aragteen in mashaakil dhowra isagu uu wajahayo, wiilka aad aragteen in marka xaaladiisu aysan u saamaxayn waqti kale inuu ku lumiyo kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana qaladka ugu weyn uu sameyn karayna waxay tahay hadda inuu qaato Barca uu sii joogayaa. Waxaa jira mushkilado dhowra oo wiilkan isagu wajahay. Sidaasoo ay tahay, ninkan wuxuu ogolaaday isagoo mushkilado wajahaya, Ronald Koeman isagoo kasoo qaaday xidig aan jirin oo kale, lagu eedeeyay in markaa xogtii sirta ahayd ee kooxda kubadda cagta Barcelona bixinayay, in wiilkan la yidhaahdo waa sii joogayaa, sanado kalena ayuu markaasi halkaa kusii luminayaa. Dabcan dhowr sababood horta waa ay sabab u noqon karayaan. Midda koowaad waxay tahay, wiilkan dabcan waxauu isagu yahay wiil Cataloniana. Inta badan xidigaha sidaasi ee baxay way kusoo noqdeen. Fiiri, Cesc Fabregas wuxuu kasoo baxay akademiyadda, waa uu baxay, waa uu soo noqday. Sidoo kale xidiga Gerard Pique waa uu baxay United, ilaa markaasi ninka kale ee Fabregas sida Arsenal u tagay, kana u tagay, Zaragoza usii maray, kadibna akhirkii noqday. Sidoo kale wiil badan oo Catalonian oo akademiyadda kasoo baxay kadibna kooxda ku laabtay ayaa jira. Hadda Ceballos waxaad arkaysaa Arsenal buu ka tirsan yahay, waa noqon kooxda kubadda cagta Malaki ama Madrid ayuu isagu doonaya inuu ku laabto, isagoo yiri hadafkaygu waa inaan ku laabto kooxda Madrid. Waxaa tani ayna siinaysaa in waxa ugu weyn ay doonayaan ay tahay inay u ciyaaraan naadiyadaasi waaweyn ee horyaalka wadanka Spain ee Madrid ama Barcelona. Sidoo kale arrinta kale ee ku dhiirisa waxay tahay inuu sii joogo isla markaan uusan bixin xidigaha kooxda. Busquets mustawihiisa fiican kuma jiro. Sidoo kale wiilka kale ee Coutinho uu dhaawacmay, Carlos Alenia amaah baa lagu diray. Dhammaan waxyaabahan waxay siinayaan marka kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu noqdo xidiga ugu horeeya keydka kasoo kacaya.
Marka laga tago Pedri, marka laga tago xidiga Pjanic iyo weliba Busquets iyo Frenkie de Jong, dabcan isaguu noqonayo xidiga doorashada kale, iyadoo sidoo kale la sheegayo wiilkan waxaad arkaysa xitaa marka uu isagu kulamada kaydka u fadhiyo isagu inuu dareemayo deganaasho, macnaha fariinuu u dirayo isagu inuusan ahayn xidig buuq badan, xidig mashaakila. Waxaana dhibaatadan uula dhaqmay qaab cajiiba, qaab markaasi caqliyeysan, qaab aan iswaal iyo buuq ku jirin. Islamarkaana wiilkan waxay tahay arrinka uu isagu sameeyey arrin cajiiba oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka caawin karaya mustaqbalka fursad inuu helo. Sidoo kale Barcelona mushkiladeedu waxay tahay tababaro kastuu yimaada xidig buu isaga dhagay, ma jiro xidig badbaadinaya, inkastoo tababarayaashu idil ay ka samaysayiin. Haddana Valverde markaad eegtid xidig bay kaga dhigtay markaas isagu in kaydka uu geliyo, islamarkaana Arda Turan wixii markaasi uu ku sameeyey Luis Enrique ayuu dhammaystiray. Sidoo kale waxaa jira xidigo kale oo fursadan la siin uu kamid ahaa xidiga Deulofeu, walow markaasi fursad yar isagu uu helay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona markii uu yimid xidiga Ernesto Valverde waxaa jira xidigo fursad aan la siinaysa markaana kaydka iyagu iska fadhinayay. Hadda Koeman aad arkaysa Riqui Puig waxa ku dhacaya waad arkaysaa. Waxay tahay wax u faa'iide ah kooxdu in markaa heshiis ay ka seexato, laakiin ma sahlanayn in wadadaasi lagu helo. Geesta kale naadiga kubadda cagta Manchester United xaleed hore waxaa la sheegay in Koeman ay dooneyso wiilka Kingsley ee kooxda Bayern Munich ka tirsan. Wiilkan horta Bayern hadday kasoo helaan waxay tahay mid faa'iida iyagu ku heli doonaan. Waxay soo qaadan doonaan xidig orod badan, cajiiba, gambiskiisu aad iyo aad u fiican yahay, sidoo kale muwaajahada 1 iyo 1 iyo 2 iyo 2 ku fiican. Waxay tahay mid markaasi kooxda uu ka caawinayo in dhinaca midigta ku ciyaari karayo. Sidoo kale ha ka tegin, waa labada lugood ayuu ku ciyaari karayaa, waa midig iyo bidix marka la eego. Sidaas daraadeed labada dhinac waa ku ciyaari karaya, gaar ahaan dhanka midigta ayuu isagoo ku ciyaaraa, waana boos naadiga kubadda cagta ee Manchester United la xiriirinayo faa-iido u ah. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigan waxaa markaas iyadoona mushkilada ku noqon karaysa, arinka ugu weyn ee dhibaatadana uu yahay dhaawaca wiilkan. Waa wiilka ugu dhaawacyada badan Bayer, ayaa waa mid kamid a xidigaha ugu dhaawacyada badan Bayer. Waqtiyadu iska maqnaanaya xoogaa way badan yihiin, inkastoo xidiga markaa koob kala duwan kusoo guuleystay, koobka adduunka uu haysto Champions League, koobkii kale ee markaas isagu haysto. Marka wax badan buu kooxda kubadda cagta United kusoo kordhin karaya, laakiin haddana mushkiladiisa dhaawacyada waxay tahay mid marka meeshaan laga saari karin. Imaa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal haddii aanu nimaano, waxaa shalay toole ilaa daraad la waday xidig Emmanuel Buendia, wiilka inay doonayaan Norwich City ka tirsan, Championshipka buu ka ciyaaraa. Wiilkan waa wiil kubad abuuraha, islamarkaana kamid a kuwa ugu halista badan ee Championship ka ciyaara. Marka aan eegay markaasi wiilkan, waxaan arkay isagu inuu yahay xidiga ugu jaanis abuurista badan marka la eego dhammaan shanta horyaale waaweyn. 62 kubadood ayay sii dhaafayeen kubadihiisa, islamarkaana jaanisyada uu abuuray, iyadoo xidigo dhowr ay joogaan oo De Bruyne uu joogo, marka Hakan Oglo uu joogo, Bruno uu joogo, rag kale cajiiba iyagu oo kubad abuurayaal Jack Grealish uu kamid yahay iyagu ciyaarayaan. Wiilkan isagu wuxuu qabsaday meesha ugu sareysa. Dabcan markaan eegay isaga iyo hadda Bruno kale waan isku fiiriyey, markaasi barbardhig baan ku sameeyey. Tusaale hadda marka 19 kulan buu Championshipka ciyaaray wiilkan, kooxda kubadda cagta Norwich uu ciyaaray, halka ninka Bruno 15 kulan isagu ciyaaray, mid kulanna aan lagu soo bilaabin, bedel uu kusoo galay. 1648 markaa daqiiqa ayuu ciyaaray wiilka Buendia, halka Bruno 1304 daqiiqa isagu ciyaaray. Goolasha afar gool ayaa waxaa dhaliyay wiilkan markaasi Buendia, lagu daray 11 gool oo isagu Bruno dhaliyay. Geesta kale lix caawin buu haystaa ninkaasi Buendia, sidoo kale toddoba buu haystaa ninka Bruno Fernandes. Laba jaale buu haystaa Buendia, sidoo kale xidiga Bruno saddex jaale buu haystaa. Marka laga hadlayo shoot per gamekiisa, waxaa la tilmaamaya 3.1 inuu yahay, halka Bruno uu isagu yahay 3.2. Macnaha waxay tahay farqi intaas ah uma badna, isla markaana naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal xidig cajiiba ayay qaadan doontaa oo shoot per gamekiisa uu yahay midaan sahlanayn marka laga hadlayo, sababtoo ah 3.1 inuu gaarsiisanaado rekoorkiisa markaa waxay ahayd mid kamid waxyaabaha ugu cajiibsan marka la eego, halka Bruno wax sidaasi saddex markaasi dhibic labo uu isagu haysto. Imaa markaanu ka hadlayno baasaskiisa guuleysta percentageka marka laga hadlayo 77.1, wuxuu ka fiican yahay xitaa Bruno oo 75 haysta. Macnaha waxaad soo qaadanaysaan Arsenal mid kamid a xidigaha ugu halista badan markay noqoto jaanis abuurista isagu ugu sareeyo markaad eegteed markaa baaskiisa dhanka guuleysada, maxaa yeelay baaskaada haddii ay saxan yihiin dabcan fursado halisa ayaad abuuri karaysaa.
Fursado cajiib ayaad keeni karaysaa. Arrinta kale cajiibka waxay tahay muwaajahada 1-1, marka ay kubad hawada ku jirto xidig isku wajahaan. Naadiga kubadda cagta Manchester wiilka waa ku garaacaya, 1.2 ayuu isagu haystaa, halka Bruno 0.4 uu isagu helayo. Dhammaan waxay ku tusinayaan in wiilkan cajiib uu yahay. Lix jeer ayuu man of the match isagu ku guuleystay, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal wiil cajiib ay heli doonta hadday soo qaadato. Ima Bruno saddex jeer buu isagu helay, waa labalaab inta man of the match ninka uu helay. Dabcan qiimeynta 10kiiba haddii lagu qiimeeyay, Bruno waxa uu helay 7.61, halka wiilkan uu isagu helay 7.62. Sidaas daraadeed wiil markaasi in badan markaa horyaalka wadanka Ingiriiska qabsan doona ayaad Arsenal heli doonta haddii aad soo qaadataan Ladi Brun. Walaa xidiga xidig aanba kasii doonin Ladi Brun, walaa xitaa wiilka kale cajiibka ee Bruno, marka xitaa Jack Grealish meel saari doona. Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.